Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta course-keenu wuxuu ka hadlayaa arrin aada u muhiima. Arrinkaas waxa weeyaan sidii aynu u samaysan lahayn waxaa loo yidhaahdo CV, portfolio, cover letter iyo wax walba. Laakiin waxaa ogaataan, CV-ga hadda aynu samaynayno waa update-kii ugu dambeeyey, waa nooca cusub ee ugu dambeeyey. Waxaan kaloo idin tusi doonaa khiyaamooyin yaryar oo la xidhiidha in adigu aada isku soo casuunto shaqo walba oo lasoo dhajiyo. Marka waxaa la raacayaa steps, stepskaasa si saxa u raacaysaa. Markaa si saxa u raacdid, waxaa kuu soo baxaya in shaqo walba aada isku soo casuumi kartid. Marka waxaynu doonaynaa inaynu program ka faa'iidaysano qof walba uu u baahan yahay, ee time badanna kaa qaadan maayo, waqti yar yar keliyu kaa baahan yahay inaad practice garaysid oo samaysid. Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo idinka mid ah inuu isku dayo oo practice gareeyo oo uu sameeyo oo uu ka faa'iidaysto fursaddaas. Waxaan idin rajayn doonaa inaad isku dayi doontaan, shaqo walbana isku soo casuuntaan. Soo dhowaada.